Gudoomiyaha garabka dhalinyarada xisbiga Wadani iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Somaliland oo ka qayb galay munaasabad ka dhacday gobolka Awdal caasimadiisa Boorama ayaa weerar afka isku qaaday, waana kuwan labada mas-uul oo iswadaarsanaya weerar iyo weerar celin.
Mudane wasiir, dalkan muddada aad joogteen haweenka Somaliland waa la yaqaanaa doorkii ay ka soo ciyaareen xukuumadda Kulmiye inay guusha hesho. Ma waxay noqdeen dumarku in maalinta codka un lagu dhaafo? Ma waxay noqdeen maalinta loo baahan yahay in la tumo oo durbaanka loo tumo? Ma waxay noqdeen maalinta siyaasiyiinta loo jawaabayo markaad noo jawaabi karaya weydeen inaad dumarada saxaafadda soo istaagsaan noo jawaabaan? Dumarku dalkan wax badan bay gashadeen, waxayna u qalmaan maanta waxaad u haysaan wax ka wanaagsan. Marka wasiir, waxaan jecelahay inaad fariintaa madaxweynaha gaadhsiiso una sheegto in haweenku haddeeta tashanayaan, durbaan dambe oo bilaash loogu tumayaana aanay jirin. Waxaan aad iyo aad uga xumahay muddadaa 30-kaa sanno ee Somaliland jirtay inaan reer Awdal gabadh wasiira aanan laga dooran. Yacni iyagoo labadaa hablood ee qiimaha leed taariikhda Geeska Afrika wax ka beddelaya, iyagoo lahaayeen waxay nasiib xumo ku tahay dadkan gobolka ka soo jeeda iyo qarankaba in lagu aamini waayo wasiirnimo. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala marka uu xisbiga Waddani guulaysto inuu gabadha u horraysa u magacaaba noqoto gabadh gobolka Awdal ka soo jeeda.
Siyaasadda guud ee xisbiga Kulmiye waxaa ku caddayd in kooto haweenka loo xidho. Mukhtaarna markhaati buu ka hayo, golaheedii buu joogaayey. Ciddii diidday waxay hayeen golihii ay bedeleen Mukhtaar. Iyo waxaan rajaynaynaa doodaha ugu badan ee iminkaan doonayna inay iyagu curiyaan inay ka mid noqoto xuquuqda haweenku siyaasadda ka leeyihiin meel la saaro. Xisbiga Kulmiye qaybo kala duwan bay kaga jiraan haweenku, xukuumadda ka mid bay yihiin, dhallinyaro haweenaa ku jira, dumaro waaweyn baa ku jira, dhammaan bulshaday matalaan waa haweenka weeyi. Kaftan baan ku yar darayaayo, anoo odhan maayo kelmadda sidaa uu saaxiibkay u dhigaye. Waxa reer Awdal waxaa laynooga baahan yahay waa midnimo weeye. Aragtida siyaasiga iyo afkaarta kala duwan xisbiyada waa lagu kala duwanaan karaa.